Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in Itoobiya diyaargarow dagaal ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaana la wareegtay garoomadii diyaaradaha gobol ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira Mubaashir ayaa si faahfaahsan uga hadlay is-afgaradka Itoobiya la gashay Somaliland iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay saldhig ciidan iyo dekad ay leedahay ku yeelato dhulka Soomaaliya. Mar la weydiiyey waxa ay yeeli doonaan haddii ay Itoobiya ku dhaqaaqdo inay si rasmiya u fuliso is-afgaradka ay la gashay Somaliland, ayuu ku jawaabay:
Well, first of all, Somalia is in a war.
في البداية، نحن لا ننوي خوض أي حرب ضد أثيوبيا، وكما قلت، ما زلنا نأمل بأن الوضع لن يصل إلى هذا المستوى.
Inay Soomaaliya intii karaankeeda ah iska difaaci doonto gardarada Itoobiya, balse aysan doonayn dagaal oo rajo ka qaban in xal la gaaro.
لسنا مستعدون لخوض حرب ضد أثيوبيا أو ضد أي جهة أخرى.
Nidaamka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey in uu halis ku yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jebiyey dhammaan sharciyadii caalamiga ahaa ee dunida, Afrika iyo gobolka u yaalay. Mar la weydiiyey wararka sheegaya in Itoobiya la wareegtay garoomada koonfurta Soomaaliya, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku jawaabay:
There is, you know, Ethiopia is not only claiming
في منطقة جيتو على وجه التحديد، فإن أثيوبيا احتلت كل مدارج المطارات وتدعي أن مصر ستأتي، وبالتالي احتلت تلك المدارج من أجل حماية الصومال.
Itoobiya waxay muddo dheer faragelin ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii is-afgarad la gashay maamulka Somaliland. Waxay si sharci darro ah u hubaysay kooxaha iyo qabiilada dega xuduudda Soomaaliya. Hub badan oo aan qarsoodi ahayn ayay Itoobiya u soo dirtay Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay Itoobiya la wareegtay dhammaan garoomadii diyaaradaha, iyadoo sheeganaysa in ay ka hortegayso ciidamada Masar ee soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay heshiiska difaaca iyo amniga ee dowladiisa la gashay dalka Masar, isagoo sheegay in uu la mid yahay heshiisyada ay la galeen dalalka kale ee Itoobiya ka mid tahay, sida Jabuuti, Maraykanka, Kenya iyo dalalka Carabta.
No, no, no. That's not That's not true.
لا، لا.
Somalia
لا، هذا ليس صحيحا. هذا قرار سيادي. مصر والصومال هما دولتان ذاتا سيادة وتقرران ما يتفقان على ما القيام به.
Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, ciddii danteeda ku jirto ayay heshiis la gelaysaa. Masar haddii ay ka qayb qaadanayso howlgalka ciidamada Midowga Afrika, waa go'aan qarannimo oo u yaala Soomaaliya. Labada dal iyaga ayaa xaq u leh in danahooda ay iska kaashadaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu beeniyey in ciidamo ka socda Masar ay xilligan ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya.
No, no.
لا، لا، لم تصل أي قوات مصرية بعد.
Wuxuuse madaxweynaha Soomaaliya caddeeyey in taageero militari ka heleen dowladda Masar, sida tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda. Mar la weydiiyey cabsida laga qabo in ciidamada Masar iyo Itoobiya ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, ayuu sheegay Xasan Sheekh:
No, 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 no. We don't
لا، لا، ليس لدينا أي نية لاستيعاب حروب الوكالة في المنطقة.
In uusan jirin dagaal noocaas ah oo Soomaaliya ka dhacaya, balse haddii ay Itoobiya isku daydo in ay qabsato dhul Soomaaliyeed ay ka hortegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in uu sheego haddii ay jiraan dowlado Itoobiya ku taageeraya damaceeda ah in ay saldhig ciidan iyo marinbadeed ku yeelato Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in la hubo in Itoobiya oo dhibaatooyin ku filan haystaan aysan awood u lahayn dhismaha dekad iyo saldhig badeed.
One thing is sure.
هنالك أمر واحد مؤكد طبعا، إثيوبيا لا تمتلك القدرة على بناء قواعد بحرية وطرق سريعة وغيرها. نحن نعتقد أن هنالك قوى أو دول لها مصلحة تدفع إثيوبيا للقيام بذلك. لا نعرف من هي تلك الدول أو من هي تلك الجماعات، ولكن
Iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo Saan waayo saannaa dhahdaa. Qofka Soomaalida biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa. Waxaan rabnaa bangigu intii uu marne risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta. Runtii waa ammaanaya, wax walba ma ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani ganacsatada jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Iga bixi muxuu ahaa merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur, waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta udiido waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qarax u xeli wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku xelisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo ogow adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VATka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saannaa dhahdaa. Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaalida biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii. Inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirto dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari, bal eeg haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysaad gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu tago wax kastuu ogol yahay, ganacsiguu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa ishakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eeday karaa lacagtay qaada musuqmaasuqaa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, hala siiyo maaha, halala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa. Maalintii ay noqotana waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tegaa. Laakiin maxaa ka fiican inaan bal lagu soo toobin oo lagu soo daba kicin iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socona faraha inta tirtirto lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo EVC ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga.
Inta yidhaahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaad tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yidhaha EVC igu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahaw, muxuu ahay, lacagta meeshay leedahay aan ku bixinaynaa hala yihahdo. Marka dhammaanteen si wada jir ah aan uga shaqeyno inaan economic transformation ama isbeddel dhaqaale, dib u habeyn dhaqaale dalka inaan ka wada dhaqan gelino, oon gacmaha isqabsano, aan waxayno, aan ka wada shaqeyno haddii Alla yiraahdo. Dalku sidaas ayuu noogu degi karaa, nooguna horumari karaa. Nabadda iyo dhaqaalaha ayaa horeeyaa la yidhaha. Dhaqaalaha ma horta la helaa markaasaa nabad saasay ku imaataa, mase nabadaa inta la helaa dhaqaale la raadiyaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nabadse ma la hubaa in uu nabad laga helayo? Fakrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo dadka deganaanshiya la-aanta iyo, maxaanku irahdaa, colaadda iyo dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Degaanada nidaamka dowladdahi oo weli uu daciifka ku yahayna xaaladahooda haddaba sida ay yihiin waad garanaysaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda ku garab istaagaan arrimaha dhaqaalaha oo ay dowladda ka qusayso cashuuraha, dowladduna dadka inay furas badan oo dhaqaalo lagu abuuro inay helaan dadka ayaa iyadana u taagan tahay oo ay ka shaqeynaysaa haddii Alla yiraahdo. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta. Shaqada aad haysaana shaqo aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faano, ama caqabad maanta taagneyd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aad taagneyd waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno.